Halkani waa degmada Agabar. Sacabka, mashxaradda, caleemaha qoyan iyo soo dhoweyntu waxay gaar u ahayd wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Xergeeye, barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley, xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley. Soo dhoweyn kadibna waxaa wafdigan loo soo gelbiyey halkan iyo xarunta dowladda hoose oo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo bulshada ku dhaqan degmada Agabar ay xukuumadda ugu mahadnaqayaan ansixintii gobolnimada gobolka Gabiley ee dhowaan madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay ansixiyeen, islamarkaasina u gudbiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Waana degmadii ugu horreysay ee munaasabad wanqala u sameysa mahadnaqa ansixinta gobolnimada gobolka Gabiley ee xukuumadda madaxweyne Biixi. Sidoo kale munaasabadaas intii ay socotay halkaas waxay bulshada degmada Agabar kusoo bandhigeen waxyaabaha ay xukuumaddu ka qabatay degmada Agabar iyo sidoo kale baahiyaha xilligan jira ee dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Duuliyiintii iyo madaxdii halkaas ku sugnayd ay bulshada ka guddoomeen mahadnaqaasi. Sidoo kale waxay sheegeen sida ugu dhaqsiyaha badan leh baahiyaha ka jira wax looga qabanayo. Waxaana odayaashii iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlayna ay yidhaahdeen:
Soo dhaweynaynaa madaxdaan, soo dhaweynaynaa, waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynuhu uu ku dhiiraday gobolnimada Gabiley ayaanu soo dhaweynaynaa. Kaloonu ka codsanaynaa baarlamanku, iyaguba waxay ku leeyihiin nin walba cod buu ka doonayaa meesha, dee ninka ka hadhay isna codkiisunbuu ka hadhay gobolka. Waxaa kaloonu mahad u naqaynaa oonu doonaya inaanu tirtirsiino inaan la nagu hinaasine gobollada kalena si cadaaladii haddii loogu talagalay gobollada cid walba wuxuu gaadho in iyagana hoos loo eego, ninkii gaadhay la siiyo.
Haddii aanu nahay degmadii Agabar, aanu nasiib u helay intaasoo madaxa oo u fadhiisata, aanu nasiib u helay taayadii baahiyeed iyo kow tii xafladii ducadii gobolka Gabiley ee xukuumaddu ansixisay, ma aananu ugu mahadnaqayna xukuumadda. Taasina waa taa.
Waanu ka guddoonnay madaxweynaha iyo wasiiradaba gobolkaa naloo ansixiyey. Dee hadduu gobolkii gobol hele, annaguna degmo weyn baanu noqon doonaa, alxamdulilah.
Mudane guddoomiye, wasiir iyo wasiirada socda, waxaan gacmo furan soo dhaweynaynaa degmada Agabar oo u wanqashay kow waqlashii koowaad ee gobolka. Sida ay sheegeen gobol ahaan, anigoo jiif caaqilka gobolka, waxaanu ka guddoonnay oo aanu kaa guddoonnay golaha wasiirada dhammaantood gobolkii aad u ansixiseen. Sidaa aad iyo aad baan dhammaan golaha wasiirka iyo madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. Kow wartan noqoto degmada koowaad. Wixii baahiye jira ee ay noo sheegaan odayaashuna, waxaan leenahay wixii laga qaban kara laga qabto, wixii adnaha ku aragtana dee way kuu filayn baan filaya.
Wasiir, adiga iyo wafdigaaga ku soo dhowaada degmada Agabar, gobolka Gabiley ku soo dhowaada, si sharaf loogu soo dhowaada, dhulkiinnii ku soo dhowaada, dadkiinniina ku soo dhowaada. Agabar waa magaalo beereed, dad beeraley ku nool yihiin oo muruqmaal ah oo aan ahayn dad baahi iyo tuugsi ku noole, dad xooggooda ku nool baa halkan degan. Waxaanay u baahan yihiin gacantii dowladnimo in wax laga taro ayay u baahan yihiin.
Dadweynaha ree Agabar iyagoo isu dhan waxaanu aada iyo aada uga mahad celinaynaa inay noqdaan degmadii u horreysay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland arrintii qiimaha lahayd ee gobolka Gabiley taariikhda gaarkaa u ahayd ee uu bilaabay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ee ay ansixiyeen golaha wasiirada iyo gobolnimada Gabiley, degmadii koowaad ee u wanqasha ee ka mahad celisay inaad noqotaan, iyadoo weliba aan dusha idinkaga imana idinka idinka curatay oo aada isu tashateen. Aada iyo aad baanu 100% idinku mahad celinayna. Waxaanu wafdiga u sheegaynaa inaad macal caasimadii ka horreyseen. Markaa mudnaantaa waad leedihiin, aada iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa. Xukuumaddana mar labaad iyo mar saddexaadba, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo golaha wasiirada, 100% baanu uga mahad celinaynaa inay ka garaabaan xuquuqda dadweynaha gobolka Gabiley oo ay ansixiyaan oo ay u gudbiyaan golaha wakiilada. Wasiir, aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waa arrin ay gobolka Gabiley idiin og yihiin Dhammaan gudayo diboodba dadweynaha reer Gabiley oonu 100% idinka mahad celinayno. Dee waana waxaanu filaynay oo xisbilxaakimka Kulmiye iyo gobolkani way isleeyihiin, taariikh gaaraa ka dhaxaysa. Joog halkan aynu fadhinaaba oo tacabkii xukuumadda xisbiga Kulmiye, soo saa ma aha? Waxaa raad muuqdaa soo tacabkii xukuumadda ma aha? Intaana waynu uga mahad celinaynaa xukuumadda.
Wasiir, waa degmo ama wasiiraba waa degmo degmadani ku caana martiqaadka dadka, ummadda iyo madaxdeeda. Waa markii afraad aan anigu imaado. Waxay mar kasta noo soo dhaweeyaan iyagoo degmooyinku isku mid a, haddana degmooyinka had iyo jeer dhaqanka miyiga ku dambeeya way ka duwan yihiin degmooyinka kale. Ay walqashii gobolka ansixintiisa, kor u qaadintiisa ay uga mahad celinayaan xukuumadda, haddana dee waxaa ku liqaansan baahiyaadkii oo dhinac socda iyo wixii ay u baahnayd ama ay tabayeen deegaankan degmada Agabar. Mid kalena waa uga mahad celinayaa, waa u qirayaayo, waa dadka ugu cabashada yar ee gobolka. Xukuumaddu dee waxna waa ka qabatay degmadan, wixii baahiyaadka ay odayaasha iyo guddoomiyaha degmadu iyo maamulka degmaduba ay soo gudbiyaanna, wixii laga qaban karaana dee waa laga jawaabi doonaa. Waxa isaguna dee na hogaaminayay oo dee hawsha waa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha oo ah guddoomiyihii xusbi xaakimka, oo waxaasoo dhan dee isagu magaciisu ku qormayaan marka laga reebo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, oo ah wasiirkii arrimaha gudaha, oo ah guddoomiyihii xusbiga, oo ah insha Allah aynu arki doono yoomina ayaam isagoo ah madaxweynihii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah bismillahi kariim.
Gobolnimada Gabiley waxay ka horreysay doonista ictiraafka Somaliland. 1991 bay bilaabmay ictiraafka Somaliland inaynu raadino oo Somaliland lagu dhawaaqay, laakiin gobolnimada Gabiley nin kastaa wuu garanaya halkay ka bilaabantay. Way 40, way 50 jirsatay. 50 sannadood kadib waxaan uga mahad celinaynaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkeenna wasaaradda arrimaha guduhu, inuu hormood ka noqdo inuu gobolkii Gabiley xuquuqdii uu 50 sano u doodayay uu gacantiisa ku hirgeliyo, uu xukuumaddiisa u gudbiyo, madaxweynihiisa iyo xukuumaddiisuna ay ku raaceen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Gabileyow, Maxamed Kaahin Axmed ha idinka duwanaado ashkhaasta kale ee Somaliland isagoo golaha wakiiladu sida ugu dhaqsaha badan leh inuu ku ansixin doono, taa ku abshira.
Gobolkay noqotay Gabiley. Aad baad ugu mahadsantihiin in aad idinku noqotaan degmadii u horreysay ee u wanqasha gobolka. Aad baad ugu mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa. Waxa aan ku daraya, idinku baraarujinaya, gobolkii wuxuu hor yaallaa golaha baarlamanka, waxaanu tegi doonaa golaha guurtida. Inaad ku baraarugsanataan baa loo baahan yahay cidda gacanta idiin taagtaa ee gobolnimadaa soo dhalisa inaad abaalgudkayga siisaan.
Halkan Agabar runtii oo ah degmadaydii, magaaladaydii, wasaaradda horumarinta caafimaadka xarun baa ugu taalla. Xarunta caafimaadka runtii si wanaagsan ayay u shaqaynaysay muddooyinkii u dambeeyey o dhan. Waxaa ku jira hay'ado ay ka mid ahayd hay'addii World Vision oo xaruntaa waday imiga muddooyinkii u dambeeyey o dhan. Haddana waxay ku jirtaa xarumaha ay ka bilaabayo mashruuca ballaadhan World Banku oo ay ka mid tahay, oo ay si deg dega u bilaabmayso, oo bishan wixii laga dambeeya ilaa aakhirka mashaariicdaa waxay ku jiri doontaa mashaariicda ballaadhan ee World Banka. Waxaanay u tirsan tahay xarun degmo oo runtii ballaadhan oo u adeegta degaamo hard to reach ama ay adag tahay sida loo gaadhaa.
Farxad gooni ay tahay, farxad gaar ay tahay inaan idinkala soo qayb galo inay labadan xafladood ee isa saaran ee ah mahadnaqa aynu uga mahadnaqayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii inay ku dhaca lahayd ee uu ku dhiiraday inuu gobolka Gabiley uu soo hordhigo golaha baarlamaanka, iminkana aan ka sugayno in la ansixiyo. Taas waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan xafladdan ay khusaysaa baahiyaadka yaalla inay degmada oo ugu horeyso beeraha, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashadu. Intaasba inaan maxaa ahayde ka xukuumad ahaan iyo ka wasiir ahaanba Aanu idinla ogaano, aanu soo indhaindhayno, xogna aynu kala qaadano iyo mashaariicdii hore ee ka fulay degmada inaanu dabagalno, eegno iyakuna. Taasina waxay qorshaha ayaga labaad in la isxoog waraysto oo maxaa ahayday degmada waxyaabaha ay u baahan tahay iyo waxyaabihii u qabsoomayba inay la isweydiiyo waa arrin muhiima.
Oo si gobonnimo leh oo milgale u soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaasha iyo deegaanka iyo gabdhaha waxgaradka aba waa la wada fadhiisanayaa, waa la isbaarbaaranayaa, faramadnaan lagu kala tegi maayo. Goobteeda iyo meeshadeenu isku wareysanaynaa. Waxaa sharafi ah inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Horta marka ugu horeysa, degmadan sidii maanta loo hadlayey ee gobonnimada lahayd ee dhaqanka lahayd, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Mararka qaarkood markaad tifiyada iyo wareysataan, meelaha qaarkood marka la tago, qabyaalad baa laga hadlayaa, cid cambaareyn baa laga hadlayaa, cid caayis baa laga hadlayaa. Inaanay maanta midnaba idinku jirine, magaaladiina, deegaankiina, harumarkiina, intaasoo qura inaad ka hadlaysaan waa gobonnimo gaara, yo idinka lumin. Degmadan waan ognahay inay markaa degmo wax soo saar tahay. Barnaamijyada markaynu hadhowta isugu nimaadnaa laga hadlayaa barnaamijyada beeraha ee hadda soo socda ee dowladdu ay fulinayso ee mashaariicdan World Banka bay ku jirtaa, kuwa biyahana way ugu jirtaa. Wasaaradahana iminka wasaaraddan beeruhu halkan xafiis bay ku leedahay, wasaaradaha kalena dee gobolkay xafiisa ku wada leeyihiin. Marka waxaynu u baahannahay arrinta sidaas nidaamka dowladnimada horumarintiisa iyo horumarkeennaynu u baahanay inaynu sameyno. Waxaynu u baahannahay markaa inaanu ninku is odhanin, wallaahi haddaad xoog xoog sheegatay iyo qabiil meel baad gaadhaysa. Meel ku gaadhi maayo, isagunbaa xiiqaya, waayo horaan loo haynin dee nin intuu qabiil sheegtay dalkan oo kaleo Somaliland, dalka Etoobiya keligii isagu yeeshee lama hayo, taariikhda laguma hayo. Marka waxaynu u baahanay tartanka inaynu ku gallo inaynu wax tarasano oo horumar aynu ummaddeena u samayno, inuu dadku ku tartamaan lagama maarmaana. Degmadu dariiqaa waa haysaan. Meelaha qaarkood haddaa wax ka maqmaqashaan, yay waxba idinka luminina, yaanu dariiqiinaasi idinka lumin. Waa kow. Waynu ku wada tabcaynaa degmadan iyo degmooyinka kale ee lamida, waynu ku wada tabcaynaa ee horumarka uu ka socdo inuu horumarku inoo hirgalo. Taa waynu ku wada talagelaynaa. Arrinka gobolka Gabiley, gobollada dalkuu ka mid yahay, gobolladii hore barnaamijyadoodu u socdeen buu ka mid yahay. Degmada uu ku yaallaa waa degmo aaya, si kalaa imika loo siyaasadaynayaa. Dowladduna iskamay caashiqin, anigaygana ina iskamaan caashiqin, laakiin process bay marayaan gobollada sida aynuu geedi gelinayna in gobolladeenna la wada ansixiyo. Waxaa loo wada gudbinayaa in baarlamaanku ansixiyo, kabacdina ay guurta gudbiso, la ansixiyo. Degmooyinka imika la qoran gobolka Gabiley waa degmooyin c ah, waa Taleex, waa Caynaba, waa Balligubadle. Degmooyinkaasina gobolay ku leey, gobolay xarumahoodii yihiin. Markaa degmooyinka haddii gobolka la ansixiyo, degmadu weligeed yaalla hedsii bay ahaanaysaa dee, ama muddo dheer bay qaadanaysaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu gobollada wada dhammaystirno processkeedu inuu hirgalo, oo gobollada degmooyinkoodu ay siida yihiin ee gobol dhan magaalo madax u ah, horta in iyada gobolka inta degmooyinkii laga soo qaado cd, dabadeedna loo gudbo in goboladoodii la ansixiyo. Waynu wada ansixinaynaa gobolladeena oo dhan, oo gobol aynu gobollada inoo samaysan imika ee lixdii gobolo hore aan ahayn ee aan baarlamaanada laga ansixin, sidaa inoogu ooli maayana waxaynu doonaynaa inaynu wada ansixino.
Gebagabadiina bulshada ku dhaqan degmada Agabar oo hogaaminaya guddoomiyaha degmadaasi Khadar ayaa munaasabadaha dhimasho farfeera ku maamusay wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Hadhimo sharafeedaasi oo ahayd mid maqaamkeedu sarreeyo, halkaas la iskala jaan qaaday isxog waraysi la xidhiidha bulshada iyo mas-uuliyiinta xukuumadda.
Midun baanu haddaanu annagu raaga barnahay ku faananayo keliya waxaanu nahay degmada iyo dadkaa deegaanka wakhtigii Ilaahay halkaa ku abuuray aan maalin keliya weli mucaarid noqon, weli aan xisbi mucaarid ka furmin. Xukuumaddaa jirtana abaal baanu u haynaa, baahidana Ilaahay unbaa dhammeeya. Wixii lanoo qabtay ee gurigaa dowladda hoose ka mid yahay, saldhiggu ka mid yahay, iskuulladu ka mid yihiin, MCH ku ka mid yahay, aad baan uga mahad celinaa xukuumadda. Wixii naga dhimanna waxaanu rajaynaynaa in lanoogu daro. Haddaan raaga barnahayna annagu reer Kulmiyaanu nahay, annagaas wada maqlana, saasaanu ku wada qanacsanna, wax kale ma raadino, kaayagaasaanu iska iibaansanna, annagana halana iibaansado.
Waayaanle Xaji, telefishinka qaranka ah, Agabar.